Ugu horeyn waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo soo ajiibidda aad soo ajiibteen casuumaddaanu idinku fidinay in deegaankiinnii aad kaga soo qayb gashaan oo nagu taageertaan. Kasoo qaybgalka aad iyo aad baa umahadsantihin. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii hadalku uu iska kooban yahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Taiwan. Waxaan leeyahay runtii waxay noo tahay dhiirigelin weyn inay halkan noogu yimaadaan oo ay nagala khudbadeeyaan oo ay qalabkaa aynu wada arkayno aynu aadka iyo aadka ugu baahannahay nagu caawiyaan. Waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you. Sidaynu wada ogsoonnahay walaalayaal, ibni aadamku ma noolaan karo beer la'aan, xooluhuna sidoo kale ma noolaan karaan beer la'aan. Markaa beeruhu waxay yihiin waa aasaaska koowaad ama lafdhabarta koowaad ee noolaha, xayawaan iyo dad marka la isku daro. Sida wada ogsoon tihiin, berigii hore ee deegaankan hawdku wuxuu caan ku ahaa xoolaha oo keliyata. Xoolihii markaa laba shay baa maanta meesha ka saaray. Waxa weeyaan waxaa ka saaray abaarihii iyo climate change, cimiladii oo isbedeshay, iyo dhulkii in la ootay oo dadkii ay noqdeen beeraley. Labadaasi markay yimaadeen, waxaynu ku qasbannahay inaynu deegaanku meel kastuu yahay inaynu u bedelo xoolo dhaqata beeraley. Sidaynu markaa imarka wada arkayno, dalladan Noolays waa xoolo dhaqato beeraley ee ma aha beeraley keliyata. Waxaynu leenahay oo saa waynu ognahay, lafdhabarteenna koowaada Somaliland waa xoolaha, beeruhuna waa kaalinta labaad. Waxaynu u baahanay inaynu kala horreysiino oo aynu beeraha ka dhigno kaalinta koowaad, waayo xooluhu beeraha ayay u baahan yihiin. Dalladan runtii aasaaskeeda waxaa qeyb weyn ka qaadatay oon aada iyo aada ugu mahadnaqaya Wasaaradda Beeraha Somaliland oo wax badan naga tartay inaanu dalladan iyo qaar kaloo lamidaba aanu aasaasno. Runtii dalladani waxay ka kooban tahay 16 iskaashato beeraley oo deegaano kala duwana oo degmada Sallaxlaya, oo deegaan kasta 54-ka beerood ee ka jira tuulo kasta oo Salaxley hoos yimaada ayaanu isu keennay. Iskaashato kasta oo deegaankan ka midi oo tuulaha degmada Salaxley hoos timaadaa waxay ka kooban tahay 54 beerood. 54-kaa beerood baa markaa hal iskaashataa. Halkaa iskaashato waxa guddoomiye structure bay leedahay dhisan, guddoomiyey leedahay, way fadhiyaan guddoomiyahoodii, guddoomiyaashoodii. 16-kaa iskaashato waxay leedahay xoghaye, qasnaji, kaashe, sidaasay iyaguna u dhisan yihiin. Daladaha 15-ka ama 16-ka oo ay laba ka mid yihiin hilibkii iyo caanihii, maadaamaynu xoolo dhaqato beeraley nahay, waxay ku midoobeen dalladan guud ee xoolo dhaqato beeraleyda ee Noolays. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay in dalka oo dhan laga sameeyo iskaashatooyinka hoose. Imakada way jiraan in laga shaqaysiiyo, wasaaradduna runtii way ku howlan tahay. Waxaynu u baahannahay in dalladda guud ee heer gobol aynu isugu nimaadno, hadda kadibna aynu heer qaran isugu nimaadno. Waxaan walaalayaal hadalkii kusoo gabagabeynaya, dalka aynu joognaa waa qani, haddana waxaynu nahay faqiir. Waxaynu haysanaa dal qaniya, haddana waxaynu nahay ummad faqiira. Nin baan maalin dhaweyta la kaftay, baanu saaxiib nahay, oo su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku uhi, gurigaa imisaa lagugu dhisay? Wuxuu ihi, waxaa laygu dhisay $248,000. Waxaan ku ihi, imisaad ku kiraysay? Wuxuu ihi, waxaan ku kireeyey $500. Waxaan ku ihi, sac jaamuusiyo anigu aan leeyahay $1,500 buu bishii soo saaraa, waxaana iga galay lacag ahaan $1,200. Yacni waxaynu lahayn aynu hodanka ku ahayn, aynu qaniga ku ahayn, intaynu ka tagnay ayaa waxaynaan lahayn oo qaaliya oo qiimo badan nagu jooga ayaynu qaadanay. Waxaynu u baahan nahay kulligeen inaynu aamino waxaynu inagu lahayn oo ah xoolaha iyo dhulkeennii. Waxaynu leenahay dhulka ugu qanisan Somaliland ee 12-ka bilood wax laga beeri karo. Waxaynu leenahay cimilo ayna hoos dul taagan tahay cadceeddu maalinta oo dhan 12-ka saacadoodba. Waxaynu leenahay geedka la beero Ee dhulka lagu taagaa kalayma xaraaradda uu u baahan yahay waa 18 ilaa iyo 30 mitir centigrade wey. Waaba inta xaraaraddeenu tahayba. Bisha dayreed ee December ee ugu qabow waxay gaadhaa xaraaraddeena ugu qaboobi, waktiga ugu qabowda waxay gaadhaa dhowr iyo 20 markay kuleelkeeda ugu sarreeya, dhowr iyo 20 kama soo degto. Taasi waxay caddaynaysaa inaynaan lahayn innagu dabayl ma lihin, duufaan ma lihin, daadad wax qaado ma lihin, qabow iyo baraf ma lihin. Waxay caddaynaysaa taasi inay innaga inaga xidhan tahay inaynu wax la soo baxno. Waxaan aaminsanahay Etoobiya oo ah 120 milyan, innaga oo 3,500,000 oo qofa inaynu quudin karno, inayna quudiyaanna ay tahay caqli xumo. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.